Mawlid Maxamed Waab oo ah ninkan kula hadlaya. Sabaaxay waxaan dhashay 1987-kii, 88-kii sida la sheegay. Waqtigaas kulle miyi baan ku dhashay. Tobaniyadii sane ugu horreeyey noloshayda intii maaragtay miyi baan kusoo qaatay. 1996-kii, 97-kii meelahaas ayaa kolley xaaladan arag la-aanta sababtay maaragtay ay la soo diristay. Intii muddadaa ka dambeysayna kolley magaalaan joogay oona soo diga rogtay. Waxbarashadeeda waxaan ka bilaabay 2000 magaalada Hargeysa. Heerarkii kala duwanaa waxbarashadeedana waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Hadda waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxaan ka mid ahay tababare maaragtay bixiya waxyaabaha inclusionka amba had iyo jeer siday dadka naafada ahi ay uga dhex muuqan lahaayeen mashaariicda iyo barnaamijyada la fulinayo, anoo runtii la shaqeeya hay'ad la yidhahdo Humanity and Inclusion. Waa midee horta dee aqoonta journalismkan bartay oo BBC Media Action ayaa runtii 2010-kii ilaa 2012 aan tababar ugu jiray. Runtiina barnaamijyo waqtigaas aanu samayn jiray oo BBC da iyo Radio Hargeysa ka bixi jiray baa jiray. Runtiina aqoonta marka laga yimaado, waxaan runtii anigu adeegsadaa technologyga qaybihiisa kala duwan. Mobilekayga kale tusaalahaan waxaa igu xidhan program software la yidhaahdo Voice Over. Waa barnaamij runtii caawiya dadka aragga naafada ka oo ka caawinaya sida maaragtay ay u isticmaali lahaayeen mobilada smartphone-ka, adeegyada maaragtay had iyo jeer ku jira ee social media iyo qaybaha kala duwan iyo waxaana ay isticmaali lahaayeen. Computerka iyo kalena saas oo kale program noocaas ay ugu jira. Sida dadka kaleba runtii ay u raadiyaan xogaha ayaan u raadiyaa, haddii maaragtay aan ku raadinayo maaragtay xidhiidho kala duwan iyo runtii haddii aan ku raadinayo maaragtay ka raadinayo maaragtay internetka dhexdiisaba. Marka runtii sida wariyaasha kaleba ay u maaragtay raadiyaan xogaha ayuun baan u raadiyaa runtii, iskagana shaandheeyaa. Marka runtii waa shaqo runtii aan ku faraxsanahay. Marxaladdan iminka aynu joogno waxaa laga yaabaa marka social mediaha iyo warbaahintan casriga runtii ay soo baxeen, waxaad muddo qof waliba inuu weriye noqday, qof waliba page samaystay oo maaragtay soo dhigo warar. Wararkaasina runtii sugnaanshahooda iyo had iyo jeer maaragtay xogaha dhacdooyinka sugnaanshahoodana runtii aan xil weyn la iska saarin. Marka wax badan baa runtii kusoo maraya maaragtay markaad xoga raadinaysa had iyo jeer, laakiin dee waa sida aad iskaga shaandhaysay iyo had iyo jeer maaragtay sida maaragtay aad u hubiso. Runtiina waan ku dadaalaa dhacdo kasta oon doonaya inaan tabiyo amba maaragtay warbixin ka sameeyo inaan soo hubiyo oo sourceskeeda iyo runtii maaragtay isha warkaasi uu ka soo baxay iyo had iyo jeer maaragtay meelaha runtii maaragtay ay kula gelayaan aan hubiyo, mana baahiyey ilaa maaragtay aan sugnaanshaheeda runtii maaragtay aan helo oo dhinacyadii gelayso dhan aan soo waraysto. Waxaa laga yaaba idaacadda Radio Hargeysa waraysyo badan oo qaado baa ka baxa. Marka runtii waan ku dadaalaa sidaan maaragtay sugnaanshaha xogtaas aanu samayn lahaa. Waxaa runtii muhiima waqtigan aynu joogno, aniga hore u sheegay oo in wax la sheegaa waa dhib yar tahay. Wax badan baa runtii baraha bulshada dhex yaacaya. Haddii waxaas aanad runtii maaragtay indho feejigan ku eegina, waxaa laga yaabaa inaad xogo badan oo aan sax ahayn aad qaadato oo aad kuba sii waranto oo adiguna dadka aad sii gaadhsiiso. Runtiina dee diinta Islaamka markaynu xitaa u noqono, Ilaahay subxaana watacaala waxau yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Eeg, waxa weeyaan waa salka had iyo jeer halka maaragtay loogu noqonayo amba had iyo jeer Ilaahay subxana watacala wuxuu nagala hadlay in war kasta aan la qaadan ee maaragtay layska hubiyo. Fatabayanuu baa nala yidhi moogti. Marka waan kula talin lahaa runtii dadka maaragtay guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka naafada ee runtii maaragtay iyaga laftooda wararka ku tiirsanba in ay xogaha ay helayaan mar walba maaragtay iska hubiyaan oo ay maaragtay tixraacaan oo sourceska iyo halka ay ka soo baxeen iyo ilaha ay ka soo baxeen eegaan. Marka wax kasta oo lasoo dhigo baraha bulshada haddaad istira waa war ood ku go'aan qaadato, aaladan garaadka macmalka ayaa waxaa la yidhi Wuxuu doonay inuu maaragtay bal cilmi ka raadiyo, xog uu weydiiyey. Marka wuxuu doonayay inuu iska daayo baashan milixda la idhaa moogtay, waxa uu ku bedelan karay markaa moogtay ayuu soo weydiiyey. Dabeetana shay buu sheego, shaygii markuu 2 toddobaad isticmaalayay dee ninkii waabay ka agugtay baa la yidhi moogtay. Dhacdo Maraykanka ka dhacday bay ahayd. Marka runtii in wax kasta oo de aada maqashana aanu warnahayn, had iyo jeer waxyaabaha ay tahay inaad eegtaana. Aan xasuustaa markii aanu baranayna journalistka, waxaa jiri jirtay 5W and H, macnihii 5W and H, macnihii shantaas amba lixdaa tiir baad ku eegeysaa war. Waxa weeyaan waa what, waa where, waa when, waa maxaan ku dhahdaye who ya iyo how. Shantaas waa principleska runtii lagu eego maaragtay warkaas markaad eegeyso had iyo jeer wax sida wax uga jiranaysaan waxba uga jirinba. Marka aad iyo aad baan ugula talin lahaa guud ahaan dad bulshadeena qaybeeda kala duwan inay maaragtay iska hubiyaan waxyaaba maanta runtii la sheegaya faraha badan